Xabadka saas ugu taagayo oo aan meel kasta aan tago, madaxayga iyo sankayga saas kor u yahay. Alxamdu lilah, Ilaahu Rabbi raxmaano, adaa isiiyey gabdhana sharfa, na qiimeeya, midna loo qabay iyo mid kaleba. Alxamdu lilah. Hadday xitaa ku jirto mid qabiilkayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dhaha xitaa qabiil oo Soomaalinimada laga soo tago, diinu rabbulkacba, intaan u tagaan lugaha qabsanahay sida Hindida. Waxaan dhihi lahaa, waa ku tuuga, waa ku tuuga. I will live for you, Maqaar family. Please don't shake your eyes while you are wife, please. I will take left for the Maqaar family for you, please. I swear to God, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maqaar family uga bixi lahay. Diinta waa tan ka baxaa ama meesha ku nooshaa intaan tago aan ticket goosto, waxaan dhihi lahay, please, you know, walaalahayaadna Soomaalinimo haddaan ugu ixtiraamay xitaa wiya see Maqaar nin rag lama doodi karo. Caabtaydiyaa tahay adiga. Waryaa, haddii aad qabiil ugu doodaysid, iyada intaad u tagto aad barya laheed, waxaad dhihi laheed, abbaayo, sharaftaadii aan nahay, karaamadaani aan nahay, please. Laakiinse waa u doodaa oo xumaanaan ku garab istaagaa. Been ha sheegin, adiga gabadha kula dhalatay uma rabtid xumaan. War aniga waa hadlaa niyo noola iga af Soomaali badan inuu inta ku jiro ma aaminsanay. Ciyaalkan la yidhi qabiilaa la difaacaa, aa gift lagu helaa, ee ayagoo wada qaanjeer miirana aan dharka iska bedelin inta soo galay, nothing. Waxaan kuu sheegaa, adiga waxaa ku jecel qofka wanaaggaa kuu sheegay. Ani wadaad miihi, I'm not wadaad. Ani Sheekh Mustafa wiilkiisa ma ihi, wadaad ma ihi, ciyaalka xaafadda ah, balse runta kama gabanayo, runta kama gabanayo. Waa kuu sheegaa, hadday gabar kula dhalatay, cawraa kula dhalatay, qalad ee walaashaa ku jirto oo cad, adigu marka jaraar waxba ma dhaantid. Jaraar waxaa la dhahaa ninka naagaha iibiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii gabar walaashaaya ayadoo la qabo ay nafteeda ixtiraami weyso, ee public waxyaaba aan qurux badnayn ku samaynayso, haddii aad taageeraysid, ay dhala baa tahay. Been ha u sheegin gabadhaas, waayo walaashaa adiga kula dhalatay maanta ma dhehaysid ayadoo la qabo TikTok intay imaado dabada ha luxdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan dhehayn. Runtaa taas ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay, ma jiro maanta carar waa kee, carar car waa kee livekaas intuu maanta soo qabsado idhihi karo, waniyo waxaa sheegayso waa ay qaldan yihiin, noo daa inantayada, haddii la qabo oo ayadoo la qabo xitaa see doonta ay u niikinayso way ku saxan tahay. Hal midaan weydiinaa, brother: walaasha adiga kula dhalatay saacaddan laga bilaabo aniga ku hortaaganaa qabo sii keenaa uu qabo meelaha uftada ma taagayse, laakiin tusaalaba iska dhe waraa, tusaalaha xitaa ay ugu darin. Walaashaa nin kalaa qabo buuraa, walaashaa ninka kala qabo aad waxaad aragtay ayadoo maalin Ilaahay keeno public inta imaada niikinayso. Walaashaa waxaada u rabin, see gabar kugu qabiil ah aa ugu rabee? Runtaa isku sheegno. War Daarood gift waa idin siinayaan, Daarood gift waa idin siinayaan, alwaysna garabkiinay ku yihiin, waa dadkiinni, lama diidano, waa walaalaheen, waa jecel lahay haddaad qabiil u bedelaysaan macnaha. Laakiin hal mid iiga jawaab. Middaa iiga jawaabaysa waxay tahay, ma waxaad isku nabtaa ood xabadka u garaacataa markaad gift ka rabtid? Markii ay noqoto in walaasha aa sharaftid, garbasaar aa u saartidna, tan kugu qabiilka ah ku socaa leedahay miya xumaanta? Ta adiga kula dhalatana maadan ka yeeli lahayn. Wallaahi alcadiim, taasaa runta ah. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, taasaa runta ah. Been idinma sheegay aniga, taas aa runta ah. Marka aniga gabadhaa walaashii xarash kale uma haynin, xumaan kale nagama dhexaynin, aan ka ahayn in Mrs Wall dhifiq dabacasaar oo aan reaction ka bixinayay ay soo dhex gashay. Dhifiq waxba ma dheera, dabacasaarna waxba ma dheera, Mrs Wallna waxba ma dheera, dadkay la siman tahay. Maadaama ay dadka la siman tahay, haddii aan ku iri, waa xasuustaa waxaa dhahay, horta kaalay, gabadhan weli waa la qabaa maano? Because waa shakiyey.
Alaabaha kadareega ay samaynaysay, heesta iqrayariya iska soo duubtay, ugu dhufi iyo hebelow waashkii. Waxaan idhi, horta gabadhaan weli ma la qabaa? Gabadhaan haddii la qabo ee weli marwo tahay, qaladka iyada maska lahaan iri, ninkeedaa leh. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma been baa idiin sheegay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, gar Ilaahay bay leedahe. Gabadhaa miyaan caayay? Waa maya, gabadhaa maanan caayin. Ay noqotay run la rabay inaad idinka sheegtaan inaan aniga sheegay. Hadday noqotay run la rabay inaad idinka sheegtaan haddaan aniga sheegay, waxay ahayd inaad ii tirahdaan inta badi 90% dadka way dhahayeen, "Naa walaal, ninkaan runta kuu sheegay, waxba ha caayin oo waxba ha xanaaqin." Dadkoo dhan way lahaayeen. Marka inta yar ee xumaanta wadda ee maaragtay gabadhan ka waalaysa ee monotankiu ee qabiilka babiska ugu tumaysa, walaal macaan, aan runta isku sheegno. Gabadhan aad qabiilka babiska ugu tumaysid, walaashaa adig kula dhalatay uma rabtid ayadoo la qabo in wax iyada ay samaysay. Aan runta isku sheegno, runta aan isku sheegno. Waa intaa. Anaa kuu soo haray, afdheerideeda maxaa isoo geliyey? Dadka qaar waxaase isweydiinayaan. Waayahay, aniga afdheerideeda iyo waxa isoo geliyey intaadan tegin, ilaa nin shaqaysanayo reaction bixiya ahee, hal su-aal ma isweydiisay? Su-aashaasoo ah, qofka haddii uu diyaar u noqdo inuu caan noqdo, uu isaga gacantiisa isku keeno public, soo ma ogid in ay ka hadli karto qof kasta? That's the question. Huddana dadkaasay la mid tahay, huddana dadkaasay la mid tahay oo waa laga hadli karaa. Daase sheekadu intaa weeyaan. Waa soo naasa weynaysay. Hal su-aalaan ku weydiinaa: maxaa ku dooday? Ilansiikii garda wax ma samayn, qofkuma gardaroon, qof ma caayin. Gabar wuxuu yidhi walaashii wuxuu dhihi lahaa ayuu gabar yidhi, taasoo ah, "Abbaayo macaan, waa lagu qabaa, naftaada ixtiraan, is astur bis." Waxaa tidhi qabiilaan ugu doodaa. Waa soo carartay, dug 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 dug, waa soo fariisatay. War gabadha, war yahay, midaa wuxuu lahaa, war gabadha kastumadeeda noo xaggee gabadha kastumadeeda u dhiganay, iyada baatiga wejiga noogu dhufanaysaba iyo gorgarade soo tan iyada niikinaysa. Hal midaan ku weydiinaa: adiga soo ordaaya, gabadha kula dhalatay haddii la guursado, ma u rabtaa in TikTok ay imaado, entertainment ay noo sameyso bis? Waaba intaasba. Taas iiga jawaab keliya, intaas iiga jawaab. Taas jawaab waafiya ha layga siiyo. Intaas waa intaa u baahanaya. Weliba dadka waxaan ka sugayaa jawaabtaas dadka mindsetka ah. Aniga jaahiliinta lama hadlayo. Qof jaahila oo la yiri luuqaan gifti kaa jiro ee asagoo cagacad soo cararay anigu kama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa mindset dadka caafimaadka qaba. Waxaan ka hadlayo waa wax sax ah. Aniga gabar issoo dhigta Snapchat storygeeda ama Instagram storygeeda intaan u tegay video kama soo xadin. Gabar aan rabin inay caan noqoto intaan u tegay aniga caan kama dhigin oo videogeeda intaan soo qaaday public ma keenin. Laakiin gabar iyada caan noqotay oo iyada isa soo dhigtay TikTok wuu sii soconaa. Dadaa waxay iisoo qorayaan, CK walaal, hadday qabiil kaa ahayn, kuwo waxaa jiro Hawiyo saa sameynaya. I wanna see. Where? Show me tonight. Caawan ka soo bilaabaa. Waa raadiyeybe, waaba raadiyeyba. Show me naag la qabo, show me, itus naag la qabo, itus oo qabiilkan aad sheegaysaana anaa ku tusinaya. Ciyaarta bareej anaa kasoo dhigo. Kan nara kuma yaala haddaan bareeja kasoo dhigi waayo. War anigu nin qabiil ma ahniyo, waxaasna shaqadayda maaha. Qabiil waxaa iska soo hormariya naagga aan codkarka ahayn. U fiirsaya, ninka is og inaysan waxba ku dhex jirin qabiiluu iska soo hormariyaa, ciwaanuuna kasoo dhigtaa. Waa aboodaadee, curadkii baan dhahay Karanle. Waa awoodaa inaan dhaho maalin kasta Karanle kibri jabshe, inaan dhaho aan maalin kasta soo dhigo. Balse number one, horta anaa wax isku dhex og. Waxaan isku dhex ogahay aan iska dhex arkayo ayaa YouTube-keyga ku joogayaa. Qof dhulka ka dhasha ma jiro, nin kasta cid uu leeyahay. Laabtan kala socdaa. I love them.